Karibuni, maanta waxaan ii wadaa suniyaha iyo eyeshadowga. Fahanteen? Soo dhawaada sidaas quruxda badan hadaa rabtid inaad ku sameysid. Welcome. Xarunteena toobinka oo ku taala Downtown Phase 8, kusoo dhawaada. Sida ogtihiin, toobinka wuxuu u roon yahay cudurro badan badan badan, sida madax xanuunka, jiniga, sixirka, isha, daalka, culeysyada shaqada kaa saaran. Sidoo kale kaasa ujeedin bakeeriyaashaas waxaa ku sameeyaa masaajka dabka. Soo dhawaadaan leeyahay, waana helisiin. Xarunteena waa Down Home Phase 8. Aan u laabano dhanka
Ka igala soo xiriiri kartid waxaa waaye 0714145788. Welcome Downhome hadaa joogtid.
Makeupka maanta waa kuwaasa. Intaasaa rabaa inaan isticmaalo. Geedkaas biyo biyaha aa ka bilaabeynaa hadeertaan. Geedkaas biyo biyaha waxaa waaye eyebrowga loogu talagalay in lagu istaajiyo. Waa sida saabuunta oo kale, gel waaye. Waa ku shanleyneynaa, saasaa u shanleynay, korkora u shanleynaysaa, kadib waa ku seexinaysaa. Waxaa u baahan tahay gelkaas. Gelkaasna waxaa ka heli kartaa dukaankeena. Haddaa iga soo dalbatid, insha Allah waa lagu keenayaa. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Downtown Phase 8. Soo dhawaadaan leeyahay. Gabdho, makeupka ku dadaala inaa baratiin, wuu nii anfacaya oo ku shaqaysanaysiin. Haddaa rabtiin classkeena oo caadiga ah waa imaan kartaa. Haddaa u baahan tahay classka oo online-kana waa kana, YouTube-ka ka daawan kartaa bilaa lacag. Iska daawo, commentiga noo reeb, share noo dheh, walaalaha kale oo makeupka jecel inay bartaan la wadaag. Saas sameyn kartaa adoo oo iskuul iyo waxba aadan aadin. Marka suniyaha ilaa hadda la soconaa, la sameynoonaa. Hadda waxaa soo qaatay muraaxada sirista oo ku qalajinaya, ayadana dukaankay taalaa. Markaan waxaa soo qaatay qalinka suniyaha lagu sameeyo. Marka saasaa ku dhehaysaa, meelaha banbanaana ku buuxinayna. Suniyaheyga timo badan ma qabiyaani. Marka qalinkaa sidaas ku dhadhehaysaa ilaa oo suniyo aa yeelano. Timo badan ma fiicna, hadhow way ku dhibayaan saa u sameynaysid. Suniyaha markay yaryihiin qurux waaye, waana fudeed, easy waaye. Gabdho, makeupka waqti kaama qaadanayo barashadiisa. Hadaa maalin walba ku celcelisid, dadaashid, aad sameysid, adoo barataa is arkaysaa. Laakiin haddaa dhahdid maantaa sameynayaa, baryaal kadib aa ku laabanaya, waxaa qabanaysid ma lahan. Kasta yarti aad taqaana waa iloobeysaa. Makeupka wuxuu u baahan yahay more practice inaad sameysid, waa mar walba inaad ku celcelisid ilaa perfect aad ka noqonaysid. Marka waa sidaas, makeup oo dhan waa suniya. Suniyahaas hadday ku hagaagaan, waxa kale dhan waa easy, si fudud aa ku sameynaysaa. Gelka wuxuu kuu fududeynayaa suniyaha inaad si oo fudud ah u sameysid. Gelka timaha line le raaci oo kaliya. Markaana waa soo dhameynay, waa shanleyneynaa. Meelahaas ma jeedaa box boxka ee calaamadaas ka bixinayna, waxaa isku fureynaa. Saasaa sameynaysaa, dhag qadaa ka baabi'inay. Dhankan kalena sidoo kale. Marka waa iska easy, sidaasaa leedahay. Waxaan rajeynayaa meeshaan hadda soo gaartay inaa videogana share gareysay. Waxaan iga soo salaamayaa dukaankeyga. Concealer haddan isticmaalana. Concealerka maanta gacanta kusoo shubtay, sababtoo ah waxaa rabaa inaa eyeshadow aa sameeyo oo simple ah oo loo tirgalay gabdhaha hadda cusub oo baranayaan makeupka. Videogan videoyaal kale ka horeeyay aa sameynayo eyebrowska, ayagana soo daawada, oo noocyo badan u sameeyay oo dhowr waxyaabood ah u kala is isticmaalay, waana ka faa'iidi doontiin. Soo daawada. Kana waxaa rajeynayaa inaa oo aanoo like gareyseen, noo share gareyseen, fahanteen. Sidaas suufka mar walba waa inaa soo qoysaa, soo qoyan aa soo majuujisay, aa sidaas ku sameysaa. Hadduu qalalan yahay makeup, concealerka mise foundationka, jirkaaga si fiican uma galaayo, ma qabanayo. Mar walba isku day inaad soo qoysid suufkaaga. Videogana ujeediin, walaahi si tartiib ah aa u duubay, boobsiis badan kuma furin, wax oo aa jarjaray oo inta ka gooy kan ka gooy, waxaan qalad sameysay ma jiro. Videoga sida uu yahay aan igu soo geliyay.
Oona manigu dheereynin. Waa kaasaa, inaad si fiican u marisid waaye concealerka, ileen waxaa la rabaa inuu waxa eyeshadowga soo marinaysa meeshaas inuu kasoo baxo, uu nuuro, fahanteen? Dhanka kalena waa soo sameeyay. Hadda waxaa isticmaalaynaa banana powder. Waxaa lagu qalajinayaa concealerka. Waxaa rabnaa eyeshadowga aan mari doono inuu si khatar ah uu u qabto. Ka isticmaaleyna waa kaasa, Soft Glow Glam la dhahaa eyeshadowgaas. Kaas colorkaas, shadekaas isticmaaleyna. Waa iloobe magaciisa, ma soo aqrinin. Marka waa mid oo zaaid oo tiq aan u ahayn, waxaa waaye color oo biyo biyo camal eh waaye. Ani waxaa jeclahay colorada degan inaa kow marsado, kadib midka adag ah korka mariyo. Laakiin maanta cashirkeena taas maahan. Waxaa sameyneynaa midkaas oo yariiska softigaas aa sameyneynaa, ma fahanteen? Tartiib aa ugu saas dhag dhag ugu siinaysaa. Ma la rabo inaa buraashka ku xoqdid isha. Meesha aa kasoo bilaabana waa arkaysa inaa umaleynaa. Geeska aa kasoo bilaabay, geeska oo uu ku dhamaanayo suniyaha, meesha tartiib tartiib kasoo bilaabaysaa, kadib hore u wadaysaa. Waa intaas un eyeshadow. Saas saas tartiib markaan waa ku baraashaysaa. Koodii hore dhag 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 aa kusoo siinaysay, ma fahanteen? Saas u wadaysaa. Dhankan togtaan isha kale aadeynaa. Isha kale waa kasaa, meeshaas kasoo bilaab. Mar walba isku day haduu hore hadaa rabtid inuu qurux ku noqdo, dhankaas kasoo bilaab. Dhankaas ka wadeynaa, tartiib tartiib aa wadaysaa, dhag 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 markaa ku siisay. Hadda buraashka caadiga ku sida ku shalneynaysaa, saasaa sameynaysaa. Gabdho, xarunteeda waxay ku taalaa Donholm Phase 8. Waxaa baraa makeup, cilaan, waxaa kaloo sameeyaa toobin. Soo dhawaadaan leeyahay. Wax walba waa naga heleysiin. Alaabaha la isku qurxiya iibiyaa, saliid timaha bixiso, sidoo kale kareema iibiyaa oo aniga gacanteyda ku sameeyo, oo wax oo cadaan dhan aan ku jirin, oo ku qurxina oo kaliya jirkaagu saliid u yeelayaa. Marka soo dhawaadaan leeyahay. Markaan waan soo dhameeyay indhaha, waxaa ku shanleynayaa mascara. Taasna waan i tusi doonaa insha Allah, laakiin waa iska easy mascarada markaa marsanaysid. Wow, waa kaasa makeup oo dhan waa indhahaas. Indhahaas haddaa qurxisid, inta kale oo dhan waa caadi, saa doontida u marsan kartaa. Insha Allah waan isu gelin doonaa, laakiin kow waa inaa suniyahaas iyo indhahaas iyo waxaas aa soo baranaa. Kaamirada shucaac shucaaca ku arkay. Hadda waa kaasaa, clear waaye kaasaa. Colorkana saas uu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Soo dhaha commentiga, waxa su'aal hadaa qabtiin noogu reeba. Waxaa jeceshiin inaa soo sameynay soo sheega. Qaybta kore ma marinin concealer, wax ah dhan ma marinin, caadi waayay. Muhiimadda waxay ahayd inaan i tuso eyeshadowga qaybta hoose. Waa kaasaa kareemkan ii sheegayna, waa kaasaa. Jirkeyga majeedin suu u dhalaalayo. Natural color adoo haysatid aa haddana isqurxinaysaa.
Kareemkan aa ujeedin, asiga waxaas aaga siiriska aa ku shubto waa midkan weynka. Kistiis kale guriga ii yaalaa, marka dukaanka joogaa mar walba ma soo qaad qaadi karin, ma sii qaad qaadi karin. Marka meeshaas aa ku shubtay. Halkan waxaan igu hayaa saliidaas oo avocado laga sameeyay, avocado oo nadiif ah waaye. Timaha ay u roon tahay, timaha ay dheereysaa, timaha qurxisaa, timaha dhaldhalaal u siisaa. Madaxaada haduu qaleel qaleel uu yahay, qaleelkay kaa bixinaysaa. Saliid aad u fiican waa walaa, maasha Allah. Saliid walbaa ku dhex darsan kartaa, kaligeedna waa isticmaali kartaa. Bye ayaan leeyahay.